Haddaa wejigiisa si fiican u fiirisi, keliya hal midan kaa codsanaya inaa dhahdid, halkaas midna keliya wax waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda khaaliga ah meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay, no, waxaan idin leeyahay maan dhihi jiri may, waa khaldan maanta. Sababta ma fahmi kartaa sababta aan u khaldi? Sababta ee waxa waaye channelka maanta inaan furab khalada sugaay, laakiin anyway, maadaama aniga hadda aan joogo, qofkan jeclaan lahaa in uu furo as ila taagneen, waxay danta iigu kaliftay inaan aniga furo. Marka waa anigoo ah Iimaan Amiin, sidoo kaleeto wadna ila socdo Iimaan Yariiso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta horta farxadeeda farxad kale lagu daray, farxad kale lagu sii daray, sidii xalay ilaa haddeertaan aad iyo aad aan u faraxsanahay. Sidoo kaleeto waxaana halkan ugu mahad celinayaa Allihii anagna abuurtay, jaceylka faraha badan, naxariista faraha badan na siiyey. Sidoo kaleeto waxaan halkan aad iyo aad si qalbiyan ugu mahad celinayaa dhammaan familka, walaalayaalka, dhalinyarta, kulli wixii walba oo ka socdo, hooyo iyo aabbo, dhammaan oo igu sameeyeen wiilkan yar aadkii aadna u quruxda badan, Imaan Yariiso. Maasha Allah. Horta waxaa maanta hadal walboon khaldo, hadal walboon saxo, hadal walboon zafniinka dhega halii qabani, sababto ee waxa waaye farxad, surprise, nooc walbo maanta agteeda ay taalaa. Taasna waxa waaye enjoynimada ka mid tahay. Horta anyway, muuqaalaa rabaa inaan idin tuso, muuqaalkaas oo iisoo duubi Imaan Yariiso le iska dheh, Imaan Yariiso aa iisoo duubi. Marka anigana waxaan jeclaystay, maadaama Imaan Yariiso oo muuqaal as iisoo duubi, inaa hadal la'aan inta aan soo istaago, muuqaalkaas idin tuso, Imaan Yariiso oo hadlaaya inaa aragtiin. Laakiin Imaan Yariiso ma hadlaa? May. Hadis hadli waay, anaa u hadlaaya. Haddii asigana enjoy asgeli waay, anaa enjoy galaa. Haddii qosli waay, anaa oo qoslaya. Haddii is oonayana, anaa oonaya. Taas waxbaa enjoynimaday ka mid tahay. Anyway, horta muuqaal ay iisoo duuween Imaan Yariiso walaashiisa, sidoo kaleete aniga walaalkeyga, muuqaal ay iisoo duuween aan rabaa inaan isla aragno muuqaalkaas. Haddii aan hadli waay, waxa waaye afkaa jaqgale, mafahanti? Laakiin anyway, waxaan isku dayaa inaan hadli doono, sababto waxa waaye Imaan Yariiso marka aan wejigiisa arko, qof kale wejigiisa maba arkabe, Imaan Yariiso keliya wejigiisaan arkaa. Allah yacizak. Imaan Yariiso, horta been ma kuu sheegaya, surprise likii kaa dhigi, magaceygaa haysataa. Taasna waxa waa aad iyo aad oo faraxsanaa, been ma sheegaya. Horta anaa ogaa haddii inta aan soo istaaga marka aan faraxsanahay, baqbaqdan badiyaa, FM keygana zaa'id isnaqaa. Horta muuqaalkan isla daabano.
السلام عليكم أصحاب team Enjoy.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إيمان يريسو walaashiisa.
Khasaan waxaan iska salaamaya meeshaan walaalkayga Iimaan Amiin, insha Allah.
Anna si khaasatan aan kuusoo salaam walaashay, maasha Allah.
Aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waa muuqaal fiican. Teeda kale Iimaan wax kale kuma sansanin, jecel aniga u qabno, jecel jecel asxaabtiin u qabaan iyo jecel oo maanta taageero ahaan aan kugu sansanay wiilkan. Aadan u mahadsan yahay walaalkayga. Maanta waxaan halay meeshaan ugu dirayaa inuu maanta garabkiisa la wada dhan yahay. Team Enjoy dhan waaye, way badan yihiin, Kamaal, Muhanad, Enjoya, adiga badan yihiin, fahanti hal waa ma dhihi karo. Insha Allah meeshaan waxaan ka waxyeeshanaya macnaha Iimaan inuu joogo.
Maanta Imaan Amiin hadda gurigana imaada maaha.
Haa, bismillah, Iimaan waa joogaani, Iimaan Muqdisho waa jooga, Iimaan la raadin waa kuy joogaa, fahanteen? Maasha Allah, inkastoo Ilaahay nasiya, alxamdulilah, Ilahay nagala jeclaysto, Ilaahayna mana qaado. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aamiin. Horta Ilaahay managa qaado Imaan Yariiso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ugu horeyso haddaa wejigiisa si fiican u fiirisi, keliya hal midan kaa codsanaya inaa dhahdid, halkaas midna keliya wax waaye maasha Allah, Ilaahayna ha xifdiyo. Intaas yaraan kaa rabaa haddii muuqaalkan aad daawanaysid. Sidoo kaleeto horta walaashay macaan, horta jaceylka faraha badan aa ii qabtiin si ka daran, aad iyo aad walaaltinimo, ixtiraam, sharaf, kulli anaa idin hayo, waana idin jeclaa, been ma sheegaya. Sababto ee jaceylka ma la soo koobi karo maanta. Keliya jaceylka ma ahan le labada qofood isjecel ama wiil iyo gabar le inaa jecelaas dhex maro. Way naqan kartaa jaceylka waalid, waalidiin, hooyo iyo aabe in ay wiilkooda ay jeclaan. Hadda ani maanta alxamdulilah wiilkiina camalan ahay, hooyo iyo aabbe oo igu sansadeen wiilkan, waxaan ahay wiilkooda oo kalan ahay maantana. Taas aad iyo aad farxad weyna ii tahay. Sidoo kaleet adigana walaasheed, waxa waaye hadalkaaga qiimaha iyo sharafta mudan.
Aad iyo aadaas ii galay, waana ku faraxsanahay jaceylka faraha badan ay qabtiin dhammaan inta ku faraxsanaayeen in aniga liigu sameeyo wiilkan quruxda badan Imaan Yariiso. Taasna ani aad iyo aad farxada ii tahay. Okay, muuqaalkan wili waa socdaya.
Iimaan Amiin ayaa wiil lagu sameeyey, Iimaan Enjoya Yariiso waa ka.
Maasha Allah.
Waan jecelahay insha Allah hadduu Ilaahay raad noqdo inuu muuqaalkan aad runtiin haddaa aragtin share garee. Maasha Allah, sii daawacaada insha Allah.
Waa maqlowsiin, waxay dhahday muuqaalkan haddaa aragtiin sii share garee, sababtoo eh waxa waaye Imaan Yariiso aa meesha taagan. Marka Imaan Yariiso hadis meesha imaadi, dan waxay kugu jirtaa inaad muuqaalka iska share gareysto oo enjoy la kale enjoy aa ka dhigteed. Mwah!
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa noo imaaday Imaan Yariiso.
Haye.
Anagana aad ugu faraxsanahay maadaama uu noo imaaday Imaan Yariiso. Waxaa u haysanaa mataqaanaabe Imaan Yariiso hadduu noo imaaday, Imaan weyn noo imaaday, Imaan weyn baa noo imaaday channelka, maasha Allah. Imaan Amiin, waxaan ku leenahay waa tagtay, waa tallaabsatay, waa tagtay, waa tallaabsatay.
Jecel
Sababta wiilkaa lagu sameyn wax kale maaha, jecel adiga lagu qabo waaye.
Okay, masha Allah.
Maasha Allah. Horta wiilkan oo jeediin waxaa la dhahaa Daahir Allah, walaalkeyga aniga abtigeyga dhali waaye, abtigeyga aniga aan jeclahay aa dhali. Marka horta sidaa ujeedin, horta dukaanka ay joogto waxa waaye waa dukaankeyga, dukaanka Buwa Fashion waaye. Marka waxa waaye gabadhaanitine surprise iga dhigtay. Tusaale ahaan hadda waxay surprise iga dhigtay waxaa ka mid tahay ayadoo dukaanka aniga abtigeyga ay tagtay, haddana muuqaal qurux badan ay soo duubtay oo aniga wiilka aniga liigu sameeyey ay surprise laga dhigay. Waxa waaye maanta horta farxadeeda mala soo koobi kara. Surprise yaal badan waa arki jiray, laakiin maanta surprise-ka iigu quruxda badneed aa maanta helay, maasha Allah. Taasna waa ku faraxsanahay. Marka muuqaalkeena aa sii wadano.
Meeshaan waxaan umaanay Buur Fashion, waa taqaanin koley adduunyaha la yaqaanaa inaa shopping ka samaysano.
Maasha Allah.
Aan ka adeegano. Marka cunugan inaa loo adeegaa la rabaa insha Allah haddii Ilaahay ka noqdo. Okay, marka sidaasaan jecelnahay insha Allah.
Maasha Allah. Horta dukaanka aad joogtid Imaan Yariiso dukaankaaga waay, qofkaa xiga malama fahanti, sababta ee waxaa joogtaa Buwa Fashion. Marka dukaankaas haddaa aragtid ama haddaa geshidbe, waxay la mid tahay Imaan Amiin inaa arkoost oo kale, sababto ee meesha dhan waxaa jooga waa abtiyaalkeyga, waxaa jooga walaaladeeda waaye. Marka haddii meeshaba aad tagtid Imaan Amiinba haddii dhaadid, madaxa lagu saaranaa, mafahan, taas khasab waa. Maasha Allah, maanta Imaan Yariiso iyo walaashiisana waxay dhex taagan yihiin waa dukaankeyga aniga aan leeyahay. Marka insha Allah waxa waa horta surprise aa nagu dhigtay Imaan Yariiso iyo walaashiisa, laakiin insha Allah enjoy la kala enjoy la iska dhigi doonaa. Waxa soo socda iyo warka yaaweyn waaye. Hadda wax marow inaan sheego. Anyway, muuqaalkan sii wadanaynaa.
Team Enjoya.
Team Enjoya.
Muuqaalka
Sidoo kaleete anagana waan kaa qaadnay.
Waxaan rabnaa insha Allah inaa Iimaan maanta soo dhaweysaan.
Sax, waa maqlowsiin.
Iimaan weyn camal loo soo
Waa maqlowsiin.
Imaan weyn oo la soo dhaweeyo oo kale in la soo dhaweeyo insha Allah.
Hala soo dhaweey, enjoy la kala enjoy la dhigi haye.
Waxaan ka codsanaa mataqaanaa team Enjoy asxaabtaada Enjoy igooda soo dhigaan Instagramkayga iyo TikTok.
Haye. Instagramkiisa waa kaay, TikTokiisana waa kaay.
Instagramkaygaba hoos kusoo qormaa.
Meeshaas ku qoran yahay, saa ujeediin. Marka saa maqlowsiin, walaalkeyga Daahir wuxuu dhahay Instagramkeyga iyo TikTokeyga waa kana. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa enjoy ka dhigi doontiin, sababtoo wax waaye Imaan Yariis oo dhan si qurux badan isku soo dhaweeyey. Marka adigana maxaa ku diidaya inaad soo dhaweysto, enjoy la kala enjoy aa ku dhigtid, sida aan maanta ugu faraxsanaa oo kaleete? Mwah!
Waa ujeedaa Imaan Amiin wiilkaan lagu sameeyey. Aniga waxaa rajeynaa mataqaanaa gabadhii oo hal siyaashay enjoy arooso. Insha Allah wiilkayga mustaqbalka waxaa rajeynaya Allah alko Imaan Amiin inaan ku sameeyo. Insha Allah. Teeda kalena cunuga ujeedaa waxaan kaa
Haye, haye, shaafta ma bilaabi rabtaa? Haye, haye, shaaftaa ciyo areer shaafta dhan wallahi way isla joogaan wallahi.
Imaan Amiin afkaa loo geliyaa.
Haye, haye, shaafta ma bilaawda Dairo saaxiibkay male shaafta ciyo Imaan Yariiso aa aragtay shaaftadii ciyo ma bilaawdeen, wallahi bilaa gacnaa kuu tahay. Okay.
Marka waxaan leeyahay insha Allah sidaas iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad badan aan rajeynayna insha Allah. Iimaan Yariiso nolol jooga kole iimaan aad malees jiro. Anikaa joogna, iimaan kale joogna, fahanteen? Insha Allah Iimaan Yariiso waa ka insha Allah nimar dhow anaa rabo inuu tan wareejiyo.
Hay, diyaar waa Imaan Yariiso toos soo wad.
Marka waxaan rabnaa muuqaal.
Yes, anyway, muuqaalkeena intaas ku ekaa. Horta asxaabta waxa waaye Waxaan umalaynaa inaa aragtay maanta Imaan Yariiso, Imaan qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kaleeto horta walaasheeda macaan, gabar furfuranaa tahay, waana ii gadan tahay qaabka u hadlaysa, ixtiraamka, sharafta, respectiga, wax walbo. Sidoo kaleeto Imaan Yariiso, adigana waxaan ku leeyahay abti macaan ii soo barbaar, kii dalkiisa, dadkiisa, diintiisa anfaco Ilaaha kaa dhigo, insha Allah. Waxaan rajeynaa waana maqashmo Imaan Yariiso haddii oo wax maqlaysto ayaa Imaan weyno camal naqo si enjoy la kala enjoy aa naqatid, insha Allah. Marka idinkana asxaabta waxaa idinkara wax kala maan in aan u daceyno Imaan Yariiso in uu Ilaahay noo xafido, in uu Ilaahay ka dhigo kii diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba anfaco, insha Allah, iyo waalidiintiisa dhammaan, insha Allah. Marka maanta farxadeeda mala soo koobi karo. Sidoo kaleet inta waxaan ugu hambalyanaa aabbaha Imaan Yariiso, sidoo kaleeto hooyada Imaan Yariiso oo ila gaclooda in ay aniga igu sansadaan. Waxaa i tusteen in aa aad iyo aad ii jeceshihiin, taasna maanta kalgaceylka ay qabtiin maanta shaki ama wax indhahayga saaran ma jirto. Anigana sidoo kaleeto aad iyo aadaa idin jeclahay. Surprisekan quruxda badan maanta aa ii samayseen, waana idin jeclahay. Ilaahina ha idin xifdiyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah ha idin siiyo. Sidoo kaleet Imaan Yariiso, ha iloobin ciidaada waxa waaye enjoy la kal enjoy. Maanta waan faraxsanahay. Markaa saxaabada muuqaalkayga intaan kusoo goynaa, haddii aa ila faraxdi, commenti hoos waxaa kusoo qortaa Mwah! Sidoo kaleetana waxaa kusoo dartaa Imaan Yariiso Allah ha ku xifdiyo, maasha Allahne commentiga hoos kusoo qor, insha Allah. Marka asxaabta muuqaalkayga intaan kusoo goynaa, insha Allah muuqaalka xiga intaan ku kulmayna waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo mac salaama, bye bye.